Hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa markii u horreysay daah furay qeybta hurdada ee hoteelka Daalo oo si casriya u qalabaysan, islamarkaana lagu soo kordhiyey adeegyadii hore uu bixin jiray hoteelkaasi. Sidoo kale, mas-uuliyiinta hoteelka Daalo ayaa soo bandhigay application cusub oo hab online wax loogaga dalban karo adeegyada kala duwan ee uu bixiya hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadii furitaanka adeegyadani uu soo kordhiyey hoteelka Daalo waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, shirkadda High Standard Technology Innovation iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maareeyaha hoteelka Daalo ee magaalada Burco, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa faahfaahiyey adeegyadani ay usoo kordhiyeen macaamiisha hoteelka Daalo.
Cuntooyinkii iyo hoolashii intuba diyaar bay idiin ahaayeen macaamiishayada. Waxaase maanta inagu soo kordhay qaybta jiifka iyo applicationkan, mobile applicationka ee aad ka soo dalban kartaan adeegyada kala duwan ee hodheelka, adeegyadii hore iyo kuwan inagu soo kordhayba. Qofku isagoo jooga gurigiisa, isagoo jooga goobta shaqada, ayuu si fudud u dalban karaa adeegyada hodheelka, ogaan karaa kuwa diyaarka iyo kuwa aan diyaarka ahayn. Waxaa kaloo halkaa ku jira inaanu hayno deliverygii, inaanu diyaarinay deliverygii, adigoo dalbaday in goobtaada lagu keeni karo, gurigaaga, goobtaada shaqada. Applicationku wuxuu dhaqan geli doonaa 15-ka bisha January. Inta ka horeysa waxaan leenahay waa coming soon. Inta ka horeysa adeegii deliveryga ama keenista cuntada waxa ay macaamiishu nagala soo xidhiiri karaan telefoonada ku qoran halkan. Dhammaan waan idin mahadnaqayaa. Waxaan leenahay mar walba ku soo dhowaada Daala Hotel Burco, gacmo furan, adeeg wanaagsan, cunto wanaagsan. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Hist oo fulisay applicationkan oonu ka doondoonaynay meelo kale oo ka baxsan waddanka, laakiin nasiib wanaag ay iyagu teknolojiyadooda suuragal ka dhigtay inay fuliyaan barnaamijkan.
Geesta kale, Maxamed Yaasiin oo ku hadlayay afka shirkadda High Standard Technology and Innovation ayaa dhankooda ka warbixiyey applicationkan casriga ah ee lagu dalban karo adeegyada uu bixiya hoteelka Daalo oo iyagu ay suurtageliyeen.
Sidoo kale u mahadnaqayaa Daalo Hotel oo maanta inoo host gareeyey eventka aan kusoo bandhigayno ama munaasabadda aynu ku daahfurayno applicationkan casriga ah, islamarkaana waddanka ku cusub, oo ay Daalo noqotay shirkadii companygii u horreeyey ee ay u suurto gasho in application noocana oo uu gaar u leeyahay oo dhammaan adeegyadiisa ku gaadhsiinaya macaamiishiisa hirgeliya. Shirkadda Hist Innovationna ay noqotay shirkaddii u suurtagelisay. Qofku waxa u suurtagala inuu gurigiisa isagoo joogo cuntada uu doonayo uu soo dalbado, islamarkaana si fudud iyo waqti kooban loogu geeyo gurigiisa ama goobtiisa shaqo. Sidaas lamida wuxuu soo dalban karaa ama booking garaysan karaa qaybta hurdada iyo hoolasha labadaba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufu Jibriil, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xaydaljir, oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey adeegyada hufan ee hoteelka Daalo uu soo kordhiyey bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ka gobol ahaan, ka mas-uul ahaan, barasaab ahaan, waxyaabahan uu ku soo kordhiyey Hotel Daalo lagu soo kordhiyey, oo hadday tahay jiifka iyo hadday tahay inaad internetka wax ku dalbatid laguguna geeyo meel kastaad ka joogto gobolka. Waa shaqo gobolka ku cusub oo casri ah. Waxaan dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer u sheegayaa, hadday hurdo tahay iyo hadday hilib geel tahay iyo hadday wax kale tahayba, in Daalo oo maanta ah wadnaha gobolkan ee wax laga cuno, halbowlaha gobolka ah, inaynu saa ula wada soconno. Waxaa weeyaan shaqa abuur baa laga helayaa.
Marka koowaad waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelka Daalo Burco, oo ah in dhammaan adeegyada uu hoteelku u fidiyo ama restaurantku u fidiyo bulshada in qaab online lagu heli karo. Marka waxaa farxada maanta in hilibgeelii Burco oo qaab online lagu soo dalban karayo. Kale horumar aad iyo aad u weyn. Hoteelka Daalana wuxuu ka mid yahay meheradaha ganacsi ee ugu horeeya ee adeegyadoodii u bedelay qaab online oo runaantii aanu aad iyo aad ugu dhiirigelinayno, aan leenahay dadaal fara badan baad muujiseen. Koowaad, sidaan ka warhayo hodheelada waddanka kii ugu horeeye qaab online ka dhigay adeegyadiisa.
Iyo shirkadda samaystayda laftigeeda oo runaantii iyagana aan ku dhiirigelino.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.